Haddaa sheegtid halkaasa kaaga dhagay tiri, halkaa nimanka madowgana waa kugu dalbay tiri, kow baa lagaaga siinaa bay tiri adiga dhan haddaa magaciisa sheegtid. Wiilkana waa madi bes. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbaa duni iyo daafeeda ka joogtiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Akhyaarta igu cusub waxaa idin leeyahay subscribe iyo saara gambaleelka onka dhiga saa ula socdi wax walbaan soo dhigna insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa qiso cajiiba oo dhab ah oo ka dhacday Kenya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa qisadaas aan nila wadaago, dhegihiina iyo amaahiya, gambaradiina soo qaata insha Allah. Bilow ilaa iyo dhammaadna si saana iyo dhageysta insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday. Mar walba dumarkeenaba mar walba mar walba ay ku dhacdaa. Ragga waxaan dhahaynaa 95% baan dhahaynaa, shantaba ayagaa iskale ay ku dhacdaa dumarka. Marka insha Allah, marka waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed baan la hadlaa. Walaashiina gabadha weynii la dhalatay, weynii dhaxday, way ku dhashay, way kula dhalatay, waana dhashay. Marka inaa maxaa la dhahaa ii sheeg oo si oo naxariis leh oo ula dhaqantid xaaskaada ama xaajiyadaada oo ula dhaqantid, si sumcad darro inaa maxaa la dhahaa ama sumcadeeda aa lumisid ama qalbigeeda marol dilaac maxaa la dhahaa ii sheeg aa ku abuurtid ma fiicno insha Allah. Taasna waa idinka digayaa inaa maxaa la dhahaa oo maskaxdaada oo ilaalisid. Isku day inaa mar walba xaajiyadaada oo maskaxdeeda aad ilaalisid, qalbigeeda aad ilaalisid. Waa ilmahaada hooyadood, adiga naftigaada hooyo, hooyadaa labaad waayo. Inaa marka mar walba aad ilaalisid isku day, oo xil weyn baa ku saaran inaa xilkaas aad kasoo baxdid isku day marka insha Allah. Marka asxaabay, warkayaa idinku daalin. Abaayadaas baa ma iiga sheekaysay, anigana waxaan ka codsaday inaa asxaabta aan usii daayo, aan niisii sheego, oo idinkana waxaa idinka codsanaa inaa videoga aan sii share garaysaan, maxaa la dhahaa ii sheegsi qof walba oo maxaa la dhahaa ugu faa-iido oo digtoono oo maxaa la dhahaa ee mar walba ka gasho. Marka abaayadan Soomaaliyeed xaajigeeda qayaanay. Bal dhageysto, dhegihiina iyo amaahiya, gambaradiina soo qaata, si saanna iyo dhageysta insha Allah. Marka waxay ku bilaabanaysaa abaayadan afar ciyaal bay leedahay, Kenya joogtaa, afar ciyaal bay leedahay. Afarta ciyaal maxaa la dhahaa sheeg caadiya u dhashay. Iyada iyo xaajigeedana way isla joogaan, hal meel bay isla wada joogaan. Marka waxaa la dhahay cunugii uurkii shanaad, I mean uurkii shanaad ee caloosha ku sidaa. Marka waxaa la yiri qaliin waa la yiri cunugaada, maadaama ay qaliin ay tahay usoo diyaar garoobaa la dhahay. Marka ehelkeeda iyo qaraabo midna ay umay joogin gabadhii, iyadana wadankii way ku cusbeed, daday kala taqaana mala. Marka hooyadeed baa maxaa la dhahaa iisheeg ama familkeeda saa u taqaanin, hooyadeed baa maxaa la dhahaa gabar oo usoo dirtay walaasheed, maxaa la dhahaa iisheeg oo wadankii ee kasoo wadaysa oo ugu keenaysa Kenya. Kenya markay ugu keentay, walaasheedna waa la qabay, maxaa la dhahaa isheeg dib bay u laabatay, Soomaaliya ugu laabatay. Gabadhii waa la keenay, gurigii baa la keenay, oo yacni baadiyihii baaba laga soo waday. Gabadhii iyadana khiyaanay suubi doontaa, dhagihiina iyo amaahiyo insha Allah, si naxariis leh iyo si saanina iyo dhageysta. Marka gabadhii maxaa la dhahaa gurigii baa la keenay, yacni sidii oo waxay u qaqaban lahayd ciyaalkii, sidii loo seexi lahaa, adi wixii dee gurigii oo loogu baahan yahay kaleente way bartay. Way soo baxda. Marka abaayadan suuqa iska aadaysay. Markii dambe waxaa la dhahay qaliinkii maalin hiblaa usoo diyaar garo. Maalin hiblaayadii way usoo diyaar garowda, way baxday. Yacni way meeshii ku dhalaysay, ninkeedina maxaa la dhahaa isheeg wuu weelinaya, gabadhiina ilmahay uga tagtay ee soo kaxaysatay. Marka way soo baxday abaayadan. Dhakhtarkii adiga warkii waa idiin soo gagaabinayaa, yacni waa qof dhakhtar oo kasoo baxday, hadalka ma idinku dheeranayay.
Dhakhtarkii bay kasoo baxday. Markay joogtay sanad adiga, gabadhii oo shaqaale ahaantii loo keystay iyo ninkii baa isbartay. Ninkii markay isbarteen, maxaa la dhahaa, xiriir hoosaas baa ka dhexeeyey intay ay dhalaysay, intay, maxaa la dhahaa, iisheeg, umasha ay ka baxaysay, iyadana magaalkeeda ay aadaysay, yacni way soo adeeganaysay. Intaas waxay isku maqnaayeen ninkii iyo, maxaa la dhahaa, iisheeg, gabadhii ninkeedii iyo gabadhii la keenay oo isku maqnaa, xiriir hoosaada ka dhexeeyay. Bes marka waxaa dhacday inaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, oo gabadhan ay shakiso oo guriga leh, abaayada guriga leh inay shakiso, ay dhahday, "Hiblaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedashay?" Markaasay tiri, "Waxba iguma dhicin aniga, caadi, just waxna ma igu dhicin," bay dhahday. Ninkaana guriga kumuu baxaynin, gurigiisuu iska fadhiyey, meelna muu aadeynin, yani shaqadii xataa wuu ka joogiyey, dad baa u shaqeynaya isaga. Marka waxaa dhacday inay, maxaa la dhahaa, gabadhii ay wada sheekaystaan oo shaqaale ahaantii ay u keysatay inay caawisay ay rabtay baaba, maxaa la dhahaa, isha kusoo kala firaysay reerkiibay, ninkiibay inay waxay rabtay inay ka dhaxasho. Marka maxaa dhacday? Isheeg, waxaa la dhahay masoo, waxaa la dhahay beene beene raad ma lahaa la yiri. Marka mar bay ka shakisay. Markaas waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa isbedelka ah?" Ninkaana inuu guriga ka baxayna bay aragtay. Awal markii hore wuu baxayay, shaqadiisa wuu soo fiirsana, iska soo laabanaya, guriga uu imaanayay. Marka gabadhana suuqay kasoo adeegeysay, way imaanaysa. Intaas waxay ka rabtaa socod yaray ka rabtay, socsoco baa la yiri iyadana. Maxaa la dhahaa, sidii ada warkii idinku daan, uur kale bay qaaday. Uur kale markay qaaday ee gabadhan walacday, tanna oo guriga joogtana waa walacday, kalsoonida way ka baxday. Ninkeedii wuxuu suubiyey gabadhii yareed oo keystay oo, maxaa la dhahay, guri ay keysatay inuu, maxaa la dhahaa, iisheeg, u daba maro oo gabadhii uur u yeelay. Labadoodii walacay isla yihiin. Gabadhan way matagaysaa, gabadhii shaqaale ahaanta loo keysto way matagaysaa maanta dhan, maxaa la dhahaa, way jiiftaa, maxaa ku daaray leedahay iidan. Tan haddee matagaysa, tan kaleentana way matagaysaa. Marka fajac iyo ama kaag bay la noqotay. Marka waa wax filan waa qaadan, waa wax ee maaragta adi baa ku dhacday gabadhii. Marka waxay tiri, "Waa maxaa kugu dhacay? Maxaa iskaa bedelay adiga? Maxaabaa matagaan? Ma nin baa ku qabay? Ii sheeg." Markaas gabadhii way shakisay. Ninkii bay umaaday, waxay tiri, "Gabadhii way xanuunsanaysaa, waa matagaysaa, wax ku dhacayna male." Gabadhii isla markii markay suuqa aaday, gabadhiyaa lasoo qabtay. Waxaa la yiri, adiga ninkii baa soo qabanaya gabadhii shaqaaladii. "Haddaa i sheegtid," buu yiri, "noloshaada inta ka dhiman ma noolaanaysid," uu yiri, "kow baa kaaga siinaa, waan ku biraynayaa." Bal ka waran waxaas, nin dhahay, "Ka waran, waan ku biraynayaa, ma sheegaysaa?" Gabar yar waay gabadhana. Bal ka waran waxaas meesha ka dhacaya, ka warama. Bes marka waxaa dhacday inay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo warkii ay gabadhii ay qariso oo, maxaa la dhahaa, ay cabsato oo qalqalgeliyey, yacni waa ku dilaa uu dhahay oo maxaa gabadhiina uura u leedahay. Ninkii oo gabadhii oo keysatay gabadhii guriga, ninkeedii baa uureeyey. Hadda balday, gabadhii shaqaaladii ninkii baa uureeyey bilaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meher la-aan buu uureeyey. Ka waran bal sumcad daradaas, ka waran oo adigii aa isku keentay oo, maxaa la dhahaa, xaajiyadaada u keentay. Bes marka waxaa dhacday gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inay sodohdii baa meesha la degan oo yacni oona caawinaynin baa maxaa meesha la degan. Markaas waxay tiri, "Aniga wiilkaagii wuu ii uureeyey, uur baan un leeyahay, marka aniga waxaan sameeyay ma aqaani," bay tiri. Markaas sodohdii waxay tiri, "Haddaa sheegtid halkaasa kaaga dhagay," tiri, "halkaa nimanka madowgana waan kugu dalbaya," tiri, "kow baa lagaaga siinaa," bay tiri, "adiga dhan haddaa magaciisa sheegtid." Wiilkana waa madi. Bes marka, maxaa la dhahaa, isheeg, afar wiiloo cadcadaa loo hayaa. Kii dambe oo ka dhashay shan wiiloo cadcad baa loo hayaa. Kawaran, gabare caloosha ku siday, walacay ahayd markaas. Yacni ad intii hirigirigtaa walacii way ka baxday. Adi 5 bilood, 5 bilood iyo ku sheegina, ani ku sheegi maayo, 5 bilood iyo ku sheegina la yiri. Gabadhii guriga joogtay intay 5 bilood gaaran, reeraheedii bay u carartay, way baxday, way baxday, reerihii bay raadsatay. Ada qabiil qabiil baa meesha, maxaa la dhahaa, ay isku raadsadaan dadka. Marka qabiilkeeda bay raadsatay, waxay tiri, "Aniga uur baan leeyahay." Way soo baxday, reerkii bay umaaday. Marka waxaa la yiri, Adi qira baa la yiri, haddii kalenta noo sheeg baa la yiri, haddaana qiranayn. Marka wuxuu yiri, xaaskaygana yaa loo sheegin, anaan iskale uu yiri uurka. Marka saas ula socdo yiri, waana iga dhacda qaladkaas, raali ahaadan yiri. Alxaasil, reerkii way soo baxeen, ee gurigay keeneen. Waxaa la dhahay gabar walaasheeda ah meesha oo yacni qaraabe ay isku barteen meesha, maxaa la dhahaa, oo tolkii ahayd. Waxaa la dhahaa markaa dhashid gee baa la yiri, faraq u saaraa la yiri. Isagana wuxuu yiri, xaaskayga ha laga qariyo, yaan loo sheegin uu yiri. Inta hadday maqasho, wuxuu yiri, waa kala tagayna uu yiri. Marka waxaa idinka codsanaa inaana sheegin buu yiri arrintaa. Marka waxaa dhacday inayna oo arrinkaas uuna oo la sheegin ee reerkaasna ay gudbinin. Laakiin markay dhashay tanna, markay dhashay tanna way dhashay. Gabadhaan markii lagu qalay tanna way dhashay. Cunugii way soo qaaday isagii iyo umul gabadhii ku jirto. Tan shaqaaladii ahayd markay dhashay reerkii bay u keentay. Gabadhii oo markii hore ay keysanaysay bay u keentay. Ka waran, bay u keentay. Waxay tiri, cunugaada qabso, ama waxay tiri tuur, ama mashqusha ku rid, ama cerka geey, ama isagoo nool duug bay tiri. Aday ku taalay tiri, shaqo kuma lihiy tiri, ani hool ii taal ma ahanay tiri aniga. Marka waxay tiri, ama god ku rid, ama cerka geli, ama meel geey, ama qashin ku tuur, ama waxay tiri birey, aday ku taalay tiri, adaa dhashay. Gabadhii oo guriga iska laheyd, ka waran, fajac baaba kasoo haray iyada. Bal ragga Soomaaliyeed waxsaa u galaay, bal dhagaysta. Fajac baaba gabadha kasoo haroo iyo ama kaag baaba kasoo harayba. Markii marka waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahaa, iisheeg oo reerkii gabadhii. Marka waxay tiri, maxaa iiga qarisay bay tiri, maadaama adiga aa cunugan dhashay, sideebaa iiga qarisay bay tiri, maxaa iigu sheegi weysa mar hore? Ma meher buu ku dhashay? May. Maxaa iiga qarisay tiri. Marka gabadhii sidii bay ku kala tageen. Haddana gabadhii cunugii u keentay, gabadhiina sidii bay ku kala tageenba. Waxaa la yiri ninkan macsalaama la yiri, sidii uu ku furay, tanna wuu ku waayey, tanna tii shaqaalada ahaydna wuu ku waayey, naagtiisana wuu ku waayey. So u tutuugaya. Marka waxay tiri, marka hore inaa ii sheegtid ay ahayd tiri, anaan kaa baryahay inaa ii sheegtid ay ahayd ee tiri. Marka asxaabey, warka waa idinku sii dheereeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidii ay ku kala tageen, haddana sidii ay ku kala joogaan. Waxay tiri nin dambo, waxay tiri nin dambo lagama yaabay tiri inaa aniga aan guursado, ilmahayga bes aan korsana, wabilaahi towfiiqay tiri. Aniga nin dambona maba rabiya tiri, nin kanle ma hoy tiri, nin kale ma rabaa ay tiri. Ilmihii sidii bay ku haysataa, sidina gooniyu ku nool yahay, meel buu ka calaacalaa. Marka waa kaas, intaas waa idinka sii tagaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.